Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha sharafta badan. Maanta waxaan ka hadlaynaa saxaabiga jaliilka ah ee Abudari al Ghafaari, qisadiisii ku saabsaneed qaabkii uu u geeriyooday. Maalintii uu dhimanayay Abudari al Ghafaari, meel cidla ah buu keligiis ku dhintay, meeshaasoo la yidhaahdo Ribdo. Xaaskiisii buu u yeeray isagoo sakaraad ah, iyadana way ku dul oysay. Markaas buu ku yidhi, "Maxaad la oynaysaa?" Waxay ku tidhi, "Kaama maarmi karo, kuma dhaqi karo, kuma aasi karo, mara kafan kuu noqotana kuuma hayo." Markaasuu ku yidhi, "Idhagayso, halkaas u bax oo buurtaas kor. Safar jameeca oo mu'miniin ah baa soo mari doono, kuwaas baa aniga i aasi doonee iigu yeer," buu ku yidhi. Markaas bay tidhi xaaskiisii, "Xaggee baan dadkaas ku arkayaa? Xaggay dadka soo marayaan? Xilligan xujaydii xajka ka imaanaysayna ma jiraan, oo xajkii wuu go'ay, waqtigiisina waa la dhaafay oo mar horaa laga soo noqday. Ee dadka waddada soo maraya eed sheegaysa waa dadkee?" Wuxuu yidhi Abidari al Ghafaari, "Xaaskaygiiya i dhegayso. Koox aniga aan ka mid ahay, annagoo masjid dhex fadhino xalqa dhexdeeda, ayuu Nebiga salaallahu calayhi wasalam nagu soo baxay, wuxuuna yidhi, mid idinka idinka mid ah baa cidla ku dhiman doono, keligiis buu cidla ku dhiman doonaa, aaskiisana jameeca muslimiin oo mu'miniin ah ayaa ka qaybgeli doono. Raggii aan maalintaas isla fadhinay masaajidka kulligood way dhinteen. Mid magaalo ayuu ku dhintay, midna tuulo ayuu ku dhintay, midna reerkiisa buu ku dhintay, oo dhammaantood waxa ay ku dhinteen meel bulsho ah. Ee ninka cidlada ku dhimanaya ee uu Nebiga salaallahu calayhi wasalam sheegay ee jameecadaas muslimiinta aaskiisa ka qaybgeli doonto waa aniga. Ee orodoo buurta kor, jameecadda Nebiga salaallahu calayhi wasalam sheegay ayaa soo mari doontee iigu yeer." Bal eeg saxaabigan siduu hadalka Nebiga salaallahu calayhi wasalam u rumaysan yahay. Sakaraadkii baa haya, xaaskiisana buurta bay mar walba dhinac u orodaa, oo jameecadii ayay eegtaa ooy fiirisaa, haddana way soo noqotaa. Maradeediiyay intay qoysay madaxa u saartay, haddana buurtii ayay ku noqotaa. Sidii ay u noqnoqonaysay xaaskiisii bay aragtay jameecadii muslimiinta oo waddada maraayo. Maradeedii bay u haatisay si ay u arkaan in qof meesha joogo. Markaas bay soo laabteen oy soo leexdeen, waxayna arkeen haweeney ama qof dumar ah oo buurta dul taagan. Way u imaadeen, wayna la yaabeen, waxayna dhaheen, "Maxaa cidladan ku dhigay?" Waxay tidhi, "Nin Nebi Moxamed salaallahu calayhi wasalam saaxiibkiisa ah ayaa halkan cidlada ku dhimanaya ee kaalaya ila aasa." Markaasay dhaheen, "Oo waa aya ninkaas?" Waxay tidhi, "Waa Abuudarri al Ghafaari radiallaahu canhu. Abuudarri baa cidlo ku dhimanayee kaalaya ila aasa." Markaasay soo yaaceen, waxayna yidhaahdeen, "Hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen ayaan kugu furanaynaaye, ma saaxiibkii Rasuulka salaallahu calayhi wasalam ayaa cidlo ku dhimanaya?" Markaasay Abuudarri oo sakaraad ah u yimaadeen.
Markay Abudarri al-Ghafaari dhulka ka soo qaadeen oo ay dhabta ku qabteen, indhaha ayuu kala qaaday Abudarri, wuxuuna ku yidhi: Bishaaraysta, bishaaraysta, mu'miniin baa tihiin. Nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaa idinsii sheegay. Xadiiskii nebiga buuna u sheegay. Wuxuu kaloo yidhi: Idhagaysta, laba qof oo muslimiin ah walaalkood ma dhinto hadday u sabraan oo aysan u oynin, oo Ilaahay ajar ay ka dalbaan oyna u sabraan, addoonkaasi naar ma arko oo naar ma galo. War waan dhimanayaaye maanta, cidladan ayaan ku dhimanayaa, Nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaana iisii sheegay. Ee ha ii oynina ee iska sabra buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi: Arrin kale baan idiin sheegayaa. Maro kafan ah haddii aan haysto, ayada ayaa kafan layga dhigi lahaa, laakiin ma haysto. Xaaskaygana maro kafan liiga dhiga hadday haysato, iyadaa liiga dhigi lahaaye, iyaduna ma haysato. Ee idhagaysta walaalahayow, raggiina meesha jooga. Dowladda muslimiinta ah nin u soo shaqeeyey hadduu idinku jiro, dharka uu wato aniga kafan ha iiga dhigina, dharkaas kafan oogama baahni. Muxuu dhowrayaa ama uu iska ilaalinayaa saxaabigan? Wuxuu ka ilaalinayaa jirkiisa xaaraanta in ay taabato. Diin buu wataa, taqwo buu wataa, iimaan buu wataa, sahay buu wataa. Sahayda uu aakhire la tagayo inuu iska halleeyo ma rabo oo waa uu diidan yahay. Annagana zamankan waxaan maraynaa waxaan ku cuninba waa la cunaa. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: Kullu jismin banata fi lxaraami falnaaru awlaa bih. Jir kastoo ku kara xaaraan naartaa xaq u leh oo cuni doonto, ayuu yidhi suubanaheena Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Xaaraanta qofka iska daayay xitaa ubadkiisa ayay saamaysaa oo ay usii gudubtaa. Taqwada iyo dhowrsanaanta ilmahaaga ayay wax u tartaa oo way kasoo muuqataa wayna ku ilaalisaa. Allah u naxariista saxaabigan jaliilka ah ee Abidarri al-Ghafaari. Allahana qabriga u waasiciyo, Allahana u nuuriyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.